Wasiirka Wasaaradda Tamarta, Macdanta, Biyaha Dowladda Puntland, Carshe Siciid oo Muuse, oo ay wehelinayaan wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, ayaa xariga ka jaray xarunta wasaaradda ay ku yeelanayso magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta tirsan dowladda Puntland ayna ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, ganacsiga, dekedaha, beeraha, xanaanada xoolaha, deegaanka iyo wasiir dowlayaal ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay xarunta wasaaradda, iyagoona booqday xafiisyada loogu talagalay inay ku shaqeeyaan howlwadeennada. Wasiirka Wasaaradda Tamarta, Macdanta, Biyaha Dowladda Puntland, Carshe Siciid oo Muuse, ayaa ka hadlay muhiimadda xafiiskan uu leeyahay magaalada Boosaaso iyo mashaariicda horumarineed ee laga wado magaalada.
Calaa rasuuli wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaan xarig jarnay oon joognaa 1-dii bishii lixaad, iyadoo ay tahay taariikhdu, xafiiska cusub ee Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha ee magaalada Boosaaso. Shaqo badan baa ka socota gobolka Bari, shaqo badanaa si gaara uga socota magaalada Boosaaso, hadday noqon lahayd arrimaha korontada iyo tamarta, hadday noqon lahayd biyaha iyo hadday noqon lahayd macdantaba. Marka waxaa lagama maarmaan noqotay in maanta laga furo xafiis wasaaradda looga furo magaalada Boosaaso si gaara oo qaabilsan saddexdaa area oo dhan, mashaariicda socotana xarun u noqon doonta hadduu Ilaahay idmo, howlwadeennada wasaaradduna fadhiisan doonaan, shaqaduna ka kala socon doonto hadduu Ilaahay idmo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimka wasaaradda oo aad uga shaqeeyey arrintan inay hirgasho. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibada wasiirada ah oo maanta munaasabadan nalagala soo qayb galay. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga Dowladda Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xaashaawi, oo dhankiisa ka hadlay horumarada macdanta doonayo in xafiiskani qabto.
Wasiirada saaxiibada ee ugu horeeya, wasiirka macdanta, biyaha iyo tamarta, wasiirka deegaanka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dekedaha, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiiru dowlaha macdanta, wasiiru dowlaha dekedda, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Runtii aad iyo aad baan maaragtay maanta u faraxsannahay. Xafiiskan waa xafiis muhiim ah oo sidii wasiirku sheegay qaban doona eriyooyin dalkeenna muhiim u ah. Sidaa ogtihiin, waddankeenu wuxuu caan ku yahay khayraadka macdanta oo weli aan laga faa'iidaysan. Xafiiskan waxaan rajaynaynaa inuu fududeeyo xagga sharciyadda, xagga aqoonta, inuu soo siyaadiyo maaragtay dhaqaale iyo maalgashi. Annagu haddaanu nahay wasaaradda maalgashiga, runtii waa sugaynay xafiiskan inuu noo furmo oo dadka iyagu ay ka faa'iidaystaan khayraadka ku duugan dhulka hoostiisa. Marka aad iyo aad baa wasiir u mahadsantahay, wasaaraddana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadka reer Puntland inay dhaqaale xoog leh oo xafiiskan kusoo kordhin doono. Sidaa la socotaan, waxaa bilowday maaragtay wax soo saarka macdantu aad buu uga socdaa, maxaa la yidhaha, Puntland, khaasatan gobolka Bari iyo gobolka Sanaag. Marka waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, dadku in maaragtay ay service fiican iyo sharciyado fiican iyo waxqabad fiican oo xafiiskan usoo kordhin doono. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda, Boosaaso.